Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya fashilinta shirka mucaaradka beri uga furmaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu adeegsanayaa xeelado iyo awooddiisa oo dhan, isaga oo kala furfuraya mucaaradka. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo culus oo durbo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo laga hadalsiiyey. Afka ayaa loo buuxiyey, af wax cunay xisho ayaa horey loo dhahay. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in shirka mucaaradka uga furmaya Kismaayo uu halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in mucaaradka haddiiba ay awoodaan inay tagaan Kismaayo, dhanka kalena ay tegi karaan Jilib oo argagixisada ay maamusho.
Kuwa Kismaayo tegeen wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tegeen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayo nimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaan jirinba. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho kuwaas ummaddan waxay ku soo kordhihayeen ma laha, waddanka doorashaa ka jirto.
Xaaladda ma sahlana, heerkaasay maraysaa. Mucaaradka heer la dhaho haddiiba ay Kismaayo aadeen, Jilibna way tegi karaan oo Shabaab way u tegi karaan, taasoo ka dhigan in mucaaradka o dhan lagu shabadaynayo inay Shabaab yihiin ama ay noqon karaanba, sababtoo ah Kismaayaaba waxaa laga dhigayaa meel halis ah oo Shabaab ay ka taliyaan ama dhul Shabaab inay tahay. Haddii sidaas laga dhigo xitaa, odayaasha dhaqanka Villa Soomaaliya ka hadalsiisay, lacagaa la siiyey, calooshaa loo buuxiyey. Haddii xitaa dhab ay noqoto, ay sax tahayba in Shabaab ay yani qofka Kismaayo tago uu Shabaab u tegey, hadday la macno tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh meeqa jeer uu tegey? 3 jeer uu tegey madaxweynaha. Horeyna markuu mucaaradka ahaa maba la tirin karaba, kasii hore markuu madaxweyne ahaana dhowr jeer uu tegey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhul Shabaab uu tegey markuu Kismaayo aadayay? Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba shirka Kismaayo uga furmaya mucaaradka beri oo Khamiisa, culaysyo badan ayuu wajahayaa, fashilin ayaa ku socota. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xalayna hurdo uma oolin, caawana hurdo uma taallo, oo sidii uu u fashilin lahaa shirkaas ayuu ka shaqaynayaa. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka awood ma looga baajin doonaa banaanbaxaas ama xeelad? Inkastoo dhammaan mucaaradka ay tageen oo Sheekh Shariif keliya uu dhiman yahay, haddana weli still madaxweynaha kala furfur ma samayn karaa ama ma samayn doonaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Aan gudagalna faahfaahinteena. Haddii aan gudagalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddiisa oo dhan isugu geenaya fashilinta shirka Kismaayo beri uga furmaya mucaaradkiisa. Sheekh Shariif oo keliya ayaa dhiman oo la sugayaa, beri subax ayuuna bixi doonaa. Maanta waxaa laga hadalsiiyey oo dhaqaalo badan la siiyey oo caloosha loo buuxiyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo la iibsaday. Dad caana ku jira oo badan oo wejiyadooda aad taqaanaan, Imaam Daahir, Imaam Maxamuuda ku jira, imaamka Mudulood waxaa ku jira, Nabadoon Xaad, xubno kaloo badan oo odayaal dhaqameedyo aad taqaanaana ka buuxaan. Mucaaradkay weerar ku qaadeen, si xunay u galeen shirka Kismaayona way kasoo horjeesteen, iyaga oo sheegay in shirkaas uu halis ku yahay dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waqtigan la joogo aysan doonaynin inay qayb ka noqdaan shirar lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo odayaasha dhaqanka ay sheegeen in haddiiba mucaaradka ay tageen Kismaayo ay la macno tahay inay Jilib tageen, yacni Jilib iyo Kismaayo isku xireen. Maadaama mucaaradka ay tageen bay leeyihiin Kismaayo, dhulka Shabaabna waa tegi karaan oo Jilib, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose intaba, inkastoo Kismaayoba Jubbada Hoose ay tahay. Marka in mucaaradka la dhaho haddiiba Kismaayo ay ka degeen dhul Shabaabay tageen ayay la macno tahay. Haddii ay tahay sheekadu, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda noo taliya oo na maamula, madaxweynaheena Birmade, meeqa jeer uu tegay Kismaayo? Lama xisaabin karo inta jeer uu Kismaayo tegay. Marka madaxweynaha ma waxay ka macno tahay inuu dhulka Shabaab maamul ay maamulaan inuu tegey? Ma Jilib uu tegay madaxweynaha? Saasay ka dhignaanaysaa, sababtoo ah Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka oo dhan oo Kismaayo tegey waxaa lagu shabadaynayaa shabaabnimo, waana wax laga fiican yahay. Villa Soomaaliya saacado badanaa u harsan oo shirka Kismaayo ku aadan furitaankiisa. Madaxweyne Sheekh Shariifa la sugayaa, beri subaxuuna tegi doonaa. Caawa ayaa ka horeysa. Saacadaha soo aadan madaxweynaha muxuu samayn karaa? Waa waxyaabaha dadka badi isweydiinayaan. Awood miyuu ku joojin doonaa shirka mucaaradka? Ma dhaqaalo kalu adeegsan doonaa? Ma mucaaradkaa la kala furfuri doonaa oo dhexdooda ayaa madaxa la isku gelin doonaa? Maxaa la samayn doonaa? Lama oga.
Waana ka warsugaynaa dabcan waxay sameeyaan. Ila daawa haddaba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saareen iyo mucaaradka weerar ay ku qaadeen.
Magaalada Muqdisho ay nabadoon tahay, ay xasiloon tahay, lanala diriirsan yahay nabadda iyo xasiloonida ka jirto. Rag waxaa jiraan la yidhaaho madasha calaacalka iyo iska dabajiidka aan u naqaano ee Kismaayo ka dega maanta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho raggaas kuwa Kismaayo tegeen. Wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tegeen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaan jirinba. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho kuwaas ummaddan waxay ku soo kordhihayeen ma laha. Waddanka doorashaa ka jirto, nabadaa ka jirto, madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro nin la yidhaaho Nabadoon Xuseen Xaadoole ay leeyihiin oo maanta la wareysa ayaan arkaya Kismaayo ka degay. Xuseen Xaadoole cid uu matala ma jirto. Kismaayona sideedaba cid kastoo kunuudi amba cid kastoo oo sabgaada way tegi kartaa, oo maxaa yeelay nimaan la adeegsan iyo nimaan oo waxtar leh maba ka deginba Kismaayo. Waa arkaysino dad siyaasadda ka saqiiray oon siyaasadda aqoon u lahayn oon karti u lahayn ayaa Kismaayo ka degay. Marka waxaan rabaa inaan intaas ka idhaaho. Tan kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho ninka la yidhaaho Daar Amiin Jeesow oo yidhi guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka isku darow oo aflagaadee uu yidhi ma aha jinsiyadooda iyo waxooda wax ka yidhi. Ma raba inaan Daar Amiin Jeesow aniga ku fogaado. Daar Amiin Jeesow cid la yaqaano uu ka dhashay oo tolweynaha oo aad u jeclahay, laakiin jinsiyadiisa waxaan ognahay si shakhsi ahaantiis waa ninkii laba nin waa is aroosi kartaa yidhi. Marka ninkii laba nin waa is aroosi kartaa yidhi, wax kastana waa ka suuraabaan. Waa ninkii yidhi laba haddii layga dilo lamaan dila, kheyr mas-uulnimo intaas la eg qof le waay. Marka waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo.
Awalan Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqayna, alxamdulilaah, naga dhigay dad islaam ah, naga dhigay salaaditii Soomaaliya amba koonfurta Soomaaliya ee halkaan isugu yimid. Dadka meeshaan fadhiya haybad ahaan iyo magac ahaan iyo milga ahaan waa dadkii bulshada Soomaaliyeed dhaqanka u ahay, waa dadkii waxay raas dhegeysan lahada, dadkii bulshada Soomaaliyeed labeenta u ahay dhaqan ahaan, dadkii dadka nabadda ka dhex shaqey jiray weligoor abkoor iyo adogoor, dadkii aslaaxa ka shaqey jiray. Dad islaam ahaan nahay, waa ognahay ama culummadaa noo sheegtay aslaaxa in salaada iyo soonka Rabbiga subxaana wa tacaala ka hormariyey in dadka maankooda la dhayo. Mas-uuliyaddana saaran inaan karu sheegno oo qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahay aan u sheegno, oo madaxda qaranka mas-uuliyadda leedahay aan u sheegno, oo madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedka mas-uuliyadda leeyahin aan u sheegno ayaa nagala rabaa. Waxaan ogeynay annagoo salaadii Soomaaliyeeda ayay noo yeereen walaalahayn amba wiilasheenna mucaaradka ah, waxay oraah qabeen iyo waxay dood qabeen waa noo sheegeen. Annagana waxaan dhaafsiisanay gobol madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay inay galaan. Way naga aqbaleen, gogashii waa galeen, way wada hadleen. Wixii dhex marana waxaan sugaynaa hadday gunaanadaan inaan ka duceyno, haddii ay ismaandhaaf jirana ileen ahlubeydaan nahay, derisaan nahay, walaalaan nahay, inay noo yeeraan tabashooyinka sidaas iyo sidaas, maadaama dalkuna naga dhexeeyo, dadkuna naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haddii ismaandhaaf dhacay inaan wax isweydiino. Waan hubaa inay ayagaba maankooda aysan hilmaansanayn ee middaas xaqii jirta tahay. Waxaan ognahay qofku markuu mas-uuliyad qaado waxaa nagu waajiba in loo duceeyo, in Ilaahay haqa waafajiyo, in ummadda oo hadduu calanka qaado madaxweynaha qaranka yahay, bal masale madaxda qaranka oo dhan iyo kuwa dowlad goboleeda iyo kuwa naftigoor mucaaradka, in Ilaahay haqa waafajiyo. Sababtayda dad islaam ahaan nahay annaga, markii culeys yimaado siyaasadda Soomaalida waxaa la yidhaha waa cunto iyo balbaroor qayb, waa garan karnaa miisaankeeda iyo culeyska ay leedahay. Waxaan ogeyn madaxweynaha qaranka iyo maamulka Jubbaland wixii dhex maray, asoon erga nabadeed iyo wada hadal midna toona ka gelin inuu gurigiisa ugu tago. Waxaan waa inay mas-uuliyad tahay. Mararka qaar markaad reerka u weyn tahay Ood cidda u weyntahay ood hoggaan tahay inaad wax walba inta liiqdo aad cagtaada iyo carabkaaga aad ku jiriso. Waxaan hubaa dowladnimada Soomaaliya burburkeena, xanuunkeeda iyo qaxi iyo dhibaatadii iyo wuxuu qof walba waa garan karayaa. Waagii 2000 lagu soo dhisay dowladdii Cartay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, hilowga aan u qabnay iyo sidii TV-da looga fiirsaayey iyo dadkii jiray iyo heybadda iyo melgaheleed waa garan karnaa. Tii kaloo ku xigto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iidana haddii ilaahaynu waa garan karnaa. Tii kaloo ku xigto madaxweyne Sheekh Shariifna ayadana waa garan karnaa. Waxaan hubaa qaranka Soomaaliya qof walbo muwaadin ah xaq u leh inuu hogaamiyo, mas-uuliyaddana madaxweyne Xasan Sheekh haayo ku eedeemayno ragga meesha jooga, laakiin 30 iyo dhowr qofoodoo ahaay raggii saaray ayayna kow ka yihiin. Sidaas darteed maamul goboleedka Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, waa maamul Soomaaliyeed. Maadaama ay madaxdii qaranka oo dhan ayna qof ula jirin, qof walboo Soomaaliya dhegtaa u taagan, haddana wuxuu is leeyahay madaxweynihii ma jiryo, intii kale mas-uuliyadda qarankana ma jirto, go'aamada ka soo baxa nuucay naqa doonaan. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa, dalkana shalay waa hogaamisiin, birin inaa hogaamisan xaqa u leedihiin. Gogasha iyo meeshaas aad isugu tagteen anay gogol mas-uuliyadeed naqato, go'aamo mas-uuliyadeed ka soo baxaan, wax Soomaaliyeedan wax ka soo baxaan, wax haddii Ilaahay ma ummadda ay kahata anayna ka soo bixin. Waxaana rajayhaynaa inaad xigmad iyo aqoon iyo aqli intaba naga badan tihiin. Annagana dalka Soomaaliya waa ka wada warqabnaa, waxaa ka jirta abaar xoog leh. Inaan Rabbiga subxaana wa tacaala toogno, inaan dadka Soomaalida muxsiniinta aan waxaweysana ku baraarujin anay ummadda masaakiinta u gargaaraan. Idinkana waxa haddii Ilaahay ahdiisay waxaad tirigtay inaad ku tirtiin. Annaguna guud ahaan aan Rabbiga subxaana wa tacaala toogno in Ilaahay aaran qaban aanfa lahayn oo ummaddan ku qabuusato, oo ummadda Ilaahay abaarta naga dulqaado, oo colaadda Ilaahay naga dul wado. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed si kastay u kala raagaan in ay gogol nabadeed isugu imaan doonaan, inay isdhegaysan doonaan, inay go'aan mida wada qaadan doonaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in quluubtiina Ilaahay isu soo dumo, midnimada Soomaaliyana kuwii wada qabtay Ilaahay idinka dhigo mid aan ku wada ayno. Waayo madaxweynaha qaranka iyo madaxda kaloo qarankana mas-uuliyadda waddankaa saaran. Annagu haddii Ilaahay idinkana kuwii shalahaayaa tihiin, birri inaad qabatiina Rabbiga subxaana wa tacaala idin idmi kara. Qof kastaba mas-uuliyadda uu haayo nuucay tahay. Annaga waxaan rabnaa inaan ugu ducayno, wixii qaldanna markaan goob isugu nimaado, war hebelow, sidaan sidaan dalka ma dhaqdo, qof waliba inaan idhaahdo. Sidaas darteed Ilaahay waxaan baryaynaa in qowlka wanaagsan Allana waafajiyo, idinkana midnimo lagu aayo iyo talo lagu aayo iyo wax ummaddu ay ku faraxdo in Alla idinka soo yaarsiino. Ilahayna waxaan ka baryaynaa qowlka saxan Alla idin waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii Disembar 2025-ta, waxaa magaalo madaxda dalka Muqdisho shir heerkiisu sarreeyo oo wadatashi ah iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaga oo ka dooday ajendayaal quseeya guud ahaan dalka. Dood dheer iyo talooyin kadib, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay shirkooda ka soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay ku guulaysiga sida ay ku odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay kuna guulaysatay, sida amniga dalka, horumarka dhinac walba ah ee muuqda. 2, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ammaan ugu jeedinayaan madaxda dalka heer federaal iyo maamul heer gobol xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada, amniga iyo nabadda caasimadda oo midkii ugu wanaagsanaa muddo 35 sano ah. Waxa ayna odayaasha dhaqanka, iyagoo ka soo dhalaalay doorkooda jihaynta bulshada, ay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay nabadda inay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay uga mahadnaqaan Allah subxaana wa tacaala caasimaddana nabadgelyada caasimadda, kadibna ay ku fara adeegaan nabadgelyadaas. Mar haddii dowladda dalka hadda ka jirtaa amnigii ay wax badan ka qabatay, dalkiina ay ka qaban doonto doorashooyinka toos ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah.
Ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubanti la'aan hubin laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah. Gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. Shan, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed u arkaan in lagu garba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan una mahad celinayaan waxay ugu dambayn odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday. Dhammaad.